Dadku waxay ku maseeraan sababo badan oo kala duwan, oo ay ugu horeyso lamaanahooda oo kor u qaadaya muuqaalkooda iyo inay waqtigooda firaaqada la qaataan dadka kale. Banu aadam baynu nahay, maseerkuna waa dareen dabiici ah oo naga dhex dhaca. Dadka qaar ayaa daacad ka ah dareenkan oo si cad ugu muujiya lamaanayaashooda, halka kuwa kalena waxa ay qariyaan maseerkooda, waxayna isku dayaan inay si madax bannaan ula macaamilaan shucuurtan. Haddii lamaanahaagu aanu si cad kuugu sheegin maseerkoodu, laakiin habdhaqankoodu si weyn isu beddelay, waxaa laga yaabaa inay tahay waqtigii aad xaaladdan kasii fakari lahayd. Waxaan halkani kugu siin karaa 8 waxyaabood oo ku tusin karaa dareenka maseer ee kuu qaaday wiilkaas. Waa inaad ogaataa maseer oo dhan jacayl ma ahan, laakiin jacayl oo dhan maseer wuu leeyahay. Taas maankaaga ku hay. Waxaa jira hinaase lagu magacaabo xaasidnimo, yaysan isku kaa qaldamin. Saaxiib yaal, intaana muuqaalka bilaabin, waxaan rajaynayaa muuqaalka inaad like garaysaan, sidoo kale aad noogu soo biirtaan haddii aad noogu cusub tahay. Let's go. Number 1, wuxuu ku weydiiyaa su'aalo ka badan intii caadiga ahayd kadib marka uu dhaco fal ama dhacdo. Waxaad imaan jirtay guriga oo waxaad la yeelan jirtay sheeko caadi ah ku saabsan maalintaada. Maalmahan wadahadallada waxaad moodaa in FBI-du ay su'aalo ku weydiinayso oo kale. Wuxuu rabaa inuu ogaado tafaasiil kasta, laga bilaabo meesha aad u aaday qadada ama xafladda, halka aad u aaday saacado oo laga yaabo rutiinkiinu inay ka mid ahayd, ilaa iyo waxay ku weydiiyeen sida aad u dareemayso shaqo wadaagahaaga cusub, oo waxaa laga yaabaa inuu xaaskaaga yahay oo guri aad wada joogtaan, aadna tahay qof shaqeeya. Markaad xaaladani ku aragto, iska fahan: miyuu si lama filaana u xiiseynayaa noloshaada, mise waxa uu dareemayaa maseer ku saabsan shay? Marka uu qof dabeecaddiisu ay si weyn isu beddesho, waxaa muhiim ah inaad akhrido wejigiisa oo aad isweydiiso waxa maskaxdooda ku jira. Nambar 2, uma qaato jawaabahaaga mid qiimo aad u weyn u leh. Waxaad u sheegtay inaad keligaa u baxday salaad ama qado, ama aadan si dhab ah ula hadlin oo aad ka yara gaabisay hadalka. Halkii uu jawaabahaas aqbali lahaa oo uu horey uga socon lahaa, kuma rumaysna oo wuxuu ku weydiiyaa su'aalo kale oo badan. Wuxuu isweydiinayaa isaga ahaantiisa ma run bay sheegaysaa oo waa nacasnimo inay wax kaga qarisa adiga. Waxa uu ka niyad jabay wax walba oo aad tidhaahda, waxayna u muuqataa jawaabahaagu mid isagu aan raali gelinaynin. Dabeecaddani waa calaamad qeexan oo muujinaysa in qofku uu ka hinaasay oo uu aaminsan yahay in wax uusan jeclayn uu ka socdo dhabarka dambe. Nambar 3, wuxuu aad ugu xirnaan jiray asxaabtaada iyo qoyskaaga. Waxa uu ahaa nin aad u soo dhexgeli jiray noloshaada, qoyskaaga iyo xitaa saaxiibada, si aanu hore ugu guuldaraysan jacaylkaaga. Waxa uu fariin u dirayay saaxiibadaada ugu fiican oo waxa uu ka weydiinayay noloshaada. Xitaa waalidkaaga ayuu isku dayayay inuu soo dhex galo wakhtiga intiisa u badan. Laakiin guud ahaan dabeecaddani way isbeddeshay, iyadoo ay ugu wacan tahay waxqarin. Waxaa jira oraah uu qoray gabyaa Carab ah: ninku wuu hinaasaa in badan, laakiin waxay isku dhaafeen dumarka iyo ragga waa qarinta iyo qoslidda wax feeg ah oo u qaab eg qosol dhab ah. Waxaa la wada ogyahay dumarku inaysan qarin karin maseerka, laakiin raggu way awoodaan in muddo ah inaan laga dareemin. Keliya waxaad arkaysaa inuu ka gaabiyey faamiligaaga, saaxiibadaada iyo qof waliba oo ku dhow adiga. 4, waxyaabaha aad adi samayso wuu kaa daba sameeyaa. Waxa uu ahaan jiray qof degan oo iska qabooban, laakiin hadda waxaad dareemaysaa in arrimuhu aad isu beddelay. Kamana ahan xumaan, laakiin waxaa jirta waxyaabo isagu dhibayo, so waxaa jirta hinaase aan lagula wadaagayn. Tusaale ahaan, waa xaajigaaga, adigu waxaad shaqaysaa goor dambe, isaguna wuxuu shaqayn doonaa goor dambe. Waxaad la baxday saaxiibada oo aad aadeen wareeg, isaguna wuxuu la baxayaa saaxiibadiisa oo si la mid ah wareeg ayuu la aadayaa. Waxaad aaday fasax keligaa ah, isaguna keligiis fasax ka duwan ayuu galayaa. Micnaheedu waa wax kasta oo aad samayso wuu kaa daba sameynayaa si uu kuu dareensiiyo xaaladda uu dareemayo isagu. Haddii aad dareento inuu yahay qof iska yara kulul maalmahan oo uu si ula kaca wax u qabanayo si uu kula tartamo, waxa ay la macno tahay inuu isku dayayo inuu qariyo dareenkiisa, uusana doonayo inuu ku dareensiiyo mid la mida xaaladdiisa. Masayrku waa dareen caadi ah, gaar ahaan xidhiidhka jacaylka. Ilaa xad waxaa laga yaabaa inaad xitaa dareento inaad ku faraxsan tahay in qof keliya taa kugu filan yahay adiga. Tani adigu kugu qiimeynayo.
Oo uu doonayo si aad u maseyrto. Si kastaba ha ahaatee, waxay sidoo kale noqon kartaa mid caafimaad darra ah. Haddii aad dareento in lamaanahaagu uu la halgamayo maseyrka, daacad u noqo iyaga. Wadahadal fudud ayaa maskaxdooda ama kaada lagu dejin karaa oo xidhiidhkaaga ku soo celin karaa isu dheelitirnaantii hore. 5, wuxuu markasta xaqiijiyaa mobilkaaga, emailskaaga, social mediaha platformska kaaga furan si uu arko cidda aad la hadlaysid. Maseyrku waa shay qof walba la kulmaa. Waxaa muhiim ah in la xasuusto in maseyrku uusan had iyo jeer shaydaan oo keliya ahayn. Sidaas awgeed, waxaa jira hinaase badan oo qaarkood kugu dhiirigeliya inaad isbeddesho oo aad waxyaabo badan samayn karto. Waxaase jira mid kugu hagaya waddo xun, sida inaad maqasho nin ayaa xaaskiisa maseyr dartii u dhibaateeyey. Waa nooc ka mid ah hinaasaha uu keeno xaasidnimada. Waa midka ugu xun hinaasaha. Waxay sidoo kale kaa dhigi kartaa inaad dareento niyadjab markaad maqasho in lamaanahaagu uu leeyahay nooc ka mid ah hinaasaha xaasidnimada. Waxaadse ugu gudbi kartaa waa inaad dejiso oo aad ku qanciso wax kasta ood ku qancin karto. Ilaa iyo afar qodob oo kooban ayaan hal mar isla iftiiminaynaa oo ka mid ah hinaasaha. 1, hubinta taleefankaaga, qoraalladaada iyo iimayladaada si uu arko cidda aad la hadlayso iyo waxa aad ka sheegayso isaga ama qof kale. Marna ma ahan fikrad wanaagsan in lagu xadgudbo sirta qof. Waxay qof kasta ka dhigtaa raaxo la'aan, waxayna iftiimin kartaa arrimo aanan la aamini karin. 2, isbarbardhigga adiga. Waxaan jeclahay inaan tan u tilmaansado inuu haysto kaarka dhibcaha. Waxaa laga yaabaa inuu ka maseyro inta saaxiib ee aad leedahay, inta habeen ee aad bishii aad baxdo la'aantiisa, inta lacag ee aad samayso, ama sida xirfadaadu kor ugu kacayso iyadoo aan loo eegin waxaas. Marka ay jirto xaasidnimo ku saabsan waxyaabaha aad haysato iyo waxa uu haysto, taa waxaa ku lug leh maseyrka, waana nooca loo yaqaano xaasidnimada. 3, kuma hambalyeeyo, sidoo kale uma dabaaldego guushaada. Calaamadda hubaalka ah ee ah inuu hinaaso waa marka aad wax qabato oo aanu aqoonsanayn ama aanu dabaaldegin guushaada. 4, dhaleecayn Dahsoon laakiin dareen leh waa calaamad kale oo hinaasa ah. Dhaleecaynta guushaada keliya waxay calaamad u noqon kartaa inuu dareemayo. Dhaleecaynta guushaada keliya waxay calaamad u noqon kartaa inuu dareemayo ku filnaansho la'aan. Wuxuu isku dayayaa inuu ku dareensiiyo yaraanta uu ka dareemayo gudaha. 6, kuma faraxsana markaad la hadlaysay ragga kale, waxay doonaan ha noqdaane. Mar kasta oo ninku hinaaso oo isku dayayo inuu qariyo, waxay noqon kartaa sabab cad oo ay ka mid yihiin: ma rabo inuu muuqdo mid daciifa, waxa uu ka walaacsan yahay in la liido, waxaa laga yaabaa inuusan ku qanacsanayn inuu muujiyo shucuurtaasi dhabta ah. Hinaasuhu waa calaamad muujinaysa kalsooni daro iyo baahi niyadeed. Waxaa la arkay in dadka xaasidka ahi ay inta badani kalsoonidu ku yar tahay oo ay leeyihiin muuqaal xumo. 7, dhaqankiisa iyo dabeecad ahaan oo isbedelaya. Haddii uu hinaaso, habdhaqan aan sidii caadiga ahayn ayaa lagu tilmaami karaa. Habdhaqan wuxuu dhimaya shakhsiyadda ama habdhaqan aan halkani ku qeexi karin. Dabeecad xun ayaa u horeysa. Tusaalooyinka dabeecadda xun waxaa ka mid ah xanaaqa badan oo ku wajahan in xitaa aanu hadalku isugu xiri karin. Rabitaan la'aan inuu ku muujiyo farxad waa riyo. Qofka marka uu xaaladani ku sugan yahay, lagama yaabo in xitaa ugu yaraan farxad yar aad ka hesho. Waa qof isagu isku xanaaqsan oo maankiisuba laga yaabo inay ka buuxdo caro badan. 8, haddaba qofkaagu miyaad ku aragtay calaamadahan amaba qaar ka mid ah calaamadahan? So ma taqaana habka looga dejiyo dareenkan uu ku sugan yahay isaga? Insha Allah muuqaal kale ayaan idinkaga soo diyaarin doonaa. Waan uga hadli doonaa ereyada lagu dejin karo lamaankaaga midka hinaasay. Waa tahay guys, wixii fikira qaybta hoose noogu reeb. Muuqaalka intaas ayaan kusoo koobay. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan si uu saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe gareyso kanaalka, notificationkana furo si uu kugu soo dhaco muuqaalada. Insha Allah midkan midkiisa xiga, guuleysta.